4-tii bishan aynu ku guda jirno ee Juun oo ku beegneed maalin Axad ah, shacabka magaalada Wajeer ayaa dhigay bannaanbaxyo watay rabshado. Shacabkan ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee xafiiska shirkadda korontada ee Kenya Power, halkaas oo ay taayaro ku gubeen. Waxa ay cabasho ka muujiyeen koronto la'aanta baahsan ee ka jirto magaalada iyo ballamaha intooda badan beenooba ee ay madaxda had iyo jeer u qaadaan, kuwaas oo aan xitaa la isku dayin in la oofiyo. Bannaanbaxyadan watay rabshadaha waxaa ku geeriyooday hal wiil oo dhallinyaro ah. Sidoo kale waxaa jiro khasaare aan weli la shaacin inta uu la egyahay oo soo gaaray shirkadda korontada ee Kenya Power. Qaar ka mid ah madaxda laga soo doorto kauntiga Wajeer oo warbaahinta la hadlay saacado un kadib markii bannaanbaxaas uu dhacay ayaa sheegay in shacabka Wajeer ay 4 maalin.